Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in muddo 15 maalmood la xirayo waaxda faraha ee xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska ee CID da. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya Xuseen oo fariin kooban la wadaagtay bulshada ayaa shaacisay in iyadoo la raacayo awaamiirta ay bixiyeen madaxda dowladda ee la xidhiidha ka hortagista faafidda cudurka coronavirus, laga bilaabo Khamiista maalinta beri ah la joojin doono shaqada waaxda faraha ee CID da. Qoraalka ay barteeda Facebooka kusoo qortay Jenaraal Zakiya ayaa u qornaa: iyadoo la raacaya awaamiirta guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan taxadarka faafinta cudurka coronavirus, waxaa shacbiga Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in laga bilaabo beri, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, aan xirnay waaxda faraha ee CID da oo bixisa warqadaha dembi la-aanta muddo 15 cisho ah, ayay tiri Zakiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay saqdii dhexe warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey go-aan ka soo baxay dowladda, kaas oo la xidhiidhay in 15 maalmood la fasaxo guud ahaan goobaha waxbarashada ee dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.